بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaanu joognaa aagga hore ee jiidaha difaaca ee Laascaanood, annagoo ah xoogaga xaquudirirka SSC. Ilaahay mahaddii, cadowgu iyagaa saaka weerar iyo shalay baa nagu soo qaaday, waana ku jabeen oo saddex aag bay weerarka ka soo qaadeen. Saddexdii aagna jab weyn baa ka raacay. Haddana firdhadkoodii iyo habqankoodii ayaanu ku daba jiraa. Waxaan markaa bulsho weynta SSC u sheegaya in aynu guul joogno, inta yaree hadhayna aynu dabada iska raacin doonno. Sidaa ha lagu niyad samaada. Waxaanuna ku soconnaa oo wixii hadda aanu u jeednaa uun jiidda hore ee u jeeda uun guumaysigiyo wixii ka sii shisheeya. Difaacuna waa noo xidhan yahay, annagu cidna ma weeraro. 600,000 oo shacaba oo maato ah oo lagu xasuuqay gobolka iyo dulmiga ay jamhadda diinlaawayaasha ah ee Jabuuti iyo ina Biixa ay dabada ka wadaan iyo inankahay, dhibtu iyaga ay ku dambayn doontaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan dhiigga raggayagu iyo ubadkayagu iyo dumarkayagu inaanu biyo ahayn si ay rag leeyihiin. Waxaanu caddayn doonnaa inaanu aan Soomaali tusi doonnaa gaboodfalladii ay fareen oo dalka ka fareen inaanu ka gudi doonno oo ay guryahooda ka go'an tahay. Wabilaahi towfiiq. Wixii dambena saraakiishan Cabdi Cali Xirsi iyo Daahir iyo raggii kale ee meelahan jooga iyo Cabdi Baashiya baa iga dambayn doona. Marka iyagan ku soo dhoweyn doona.
Tali, waxay sheegeen inay Puntland weerar ku soo qaaday.
Waxa Puntland la yidhaahdo iyo wax federaal la yidhaahdo ma jiraan. Waxa meesha ka dagaalamaya waa qabiilka Dhulbahante. Tolka kale ee soo gurmadayna inay dib noo joogaan annagaa diyaaro ah. Marba waanu ognahay kuwii Galgale u joogay ee Shabaabka ahaa. Shabaab laba maaha, iyagaa dowlada taageeraya oo dhaawacyadii Jabuutaanu haynaa oo meydadkii Jabuutaanu haynaa oo qalabkoodii baanu haynaa. Waanu tusi doonnaa oo gaadhigaas ka mid yahay kuwii Jabuuti riinoodka ah, waa gaadhi Faransiisa, waad duubi doontaa. Waa qalabkii iyo gaadiidku keenay in Cumar Geelle gacantaannu kaga hayno. Annagu been ma sheegno. Waxaa halkan lagu hayaa bakhtigoodii iyo dhaawacoodii kuwii Galgale ka yimid. Waxa Puntland la yidhaaho dagaal lagula jirtaana ma jiro. Waxaa ku jira xogaga waddaniyiinta SSC. Been bayna ka sheegeen ninka la yidhaha maamullo kale iyo cid aan xoogaga SSC ahayn oo goobtan iyo gobolkan ka dagaalamaya ma jiraan.
Dhammaan gobollada SSC waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay. Gobonnimadii Ilaahay inagu gallamay ee aynu caanka ku ahayn baynu gaadhnay. Waxaan soo celinay karaamadeennii, waxaan soo celinay sharafteenii, waxaan soo celinay cirdigii iyo karaamadii bulshada tan ee muddada 16-ka sana ah lagu hayey, ee lahaa madaxduub, ee lahaa dil qorshaysan, ee ahaa beegsi mageydo. Way soo afjarantay. Waxaa weeye saaka afar saddex meelood bay saaka sidoodii caadada u ahayd ka soo qaadeen weerar iyo duulaan iyo duqayntii ay ku wadeen bulshada tan iyo degaankan oon loo aabba yeelayn, aan loo aabba yeelayn nooc kasta uu yahay bulshada halkan Ilaahay ku uumay. Dulligii iyo mu'aamaradii ay wadeen ee ahaa Al-Shabaab, Al-Shabaab aan Isaaq ahayni ma jirto. Waa isnaqaanaa, waa is ognahay, research dhabaannu haynaa, waa ognahay. Jabuuti baa ka dambaysa. Ismaaciil Cumar Geelle Waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed buu ahaa, balse waxaa muuqatay shirarkii irirismka ahaa iyo xumaantii iyo xajiintii loogu erey bixiyey irirism in la waday duulaankana uu qeybba yahay logisticadiisina aanu hayno. Waxaanu haynaa oo soo bandhigi doonnaa hub iyo bini aadam nool nool oo Jabuutiyaana oo maxaabiis aanu hayno. Waxaan leeyahay beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, caalamul Islaam intaba waxaan leeyahay dhibka halkaa laga wado ishaad ku haysaan. Waxay noqon doontaa midaannu ku xisaabtami doonno haddii Alla idmo marka aanu tagno Lebigaatama, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimaa dhacday. Wax Al-Shabaab la yidhahdaan jirno aan iyaga ahayn. Weerarkoodii iyo gaadmadoodiina waa ognahay. Dadkani waa dadkii ilaa iyo daraawiishta ahaa ee jamaahiirta ahaa oo weligoodba huwan ku soo qaadaysay diyaarado iyo duqaymo waaweyn. Tanna tii kama duwanaa. Idoorna waxay ahaayeen kuwii huwan hoggaaminayey ee diinta Islaamka ka soo hor jeeday ee gaalka Blactane la shaqaynayey. Turriskii unbay wadaan. Waanuna ka jari doonnaa haddii Alla idmo, waanuna soo xidhi doonnaa Lebi Gaatama, insha Allahu tacaalaa. Guul iyo gobonnimaadi leeyahay, halkaa ha laga sii wado. Tanna haddeer waa isdaba raacinaynaa, insha Allahu tacaala, waanu ku hareersana.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaanu joognaa aagga hore ee jiidaha difaaca ee Laascaanood, annagoo ah xoogaga xaquudirirka SSC. Ilaahay mahaddii, cadowgu iyagaa saaka weerar iyo shalay baan ugu soo qaaday, waana ku jabeen oo saddex aag bay weerarka ka soo qaadeen. Saddexdii aagna jab weyn baa ka raacay. Haddana firdhadkoodii iyo habqankoodii ayaanu ku daba jiraa. Waxaan markaa bulshaweynta SSC u sheegaya in aynu guul joogno, inta yaree hadhayna aynu dabada iska raacin doonno. Sidaa ha lagu niyad samaada. Waxaanuna ku soconnaa oo wixii hadda aanu u jeednaa uun jiidda hore ee u jeeda uun guumaysiyo wixii ka sii shisheeya. Difaacuna waa noo xidhan yahay. Annagu cidna ma weerarto. 600,000 oo shacaba oo maato ah oo lagu xasuuqay gobolka iyo dulmiga ay jamhadda diinlaawayaasha ah ee Jabuuti iyo ina Biixa ay dabada ka wadaan iyo inankahay, dhibtu iyaga ay ku dambayn doontaa. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan dhiigga raggayagu iyo ubadkayagu iyo dumarkayagu inaanu biyo ahayn si ay rag leeyihiin. Waxaannu caddayn doonnaa inaannu aan Soomaali tusi doonnaa gaboodfalladii ay fareen oo dalka ka fareen inaannu ka gudi doonno ay guryahooda ka go'an tahay. Wabilaahi towfiiq. Wixii dambena saraakiishan Cabdi Cali Xirsi iyo Daahir iyo raggii kale ee meelahan jooga iyo Cabdi Baashiya baa iga dambayn doona. Marka iyagan ku soo dhoweyn doona.
Taliya, waxay sheegeen inay Puntland weerar ku soo qaaday.
Waxa Puntland la yidhaahdo iyo wax federaal la yidhaahdo ma jiraan. Waxa meesha ka dagaalamaya waa qabiilka Dhulbahante. Tolka kale ee soo gurmadayna inay dib noo joogaan annagaa diyaaro ah. Marba waannu ognahay kuwii Galgale u joogay ee Shabaabka ahaa. Shabaab laba maaha, iyagaa dowlada taageeraya oo dhaawacyadii Jabuutaannu haynaa oo meydadkii Jabuutaannu haynaa oo qalabkoodii baanu haynaa, waanu tusi doonnaa oo gaadhigaas ka mid yahay kuwii Jabuuti riinoodka ah.
Waa gaadhi Faransiisa, waad duubi doontaan. Waa qalabkii iyo gaadiidku keenay in Cumar Geelle gacantaannu kaga hayno. Annagu been ma sheegno. Waxaa halkan lagu hayaa bakhtigoodii iyo dhaawacoodii kuwii Galgala ka yimi. Waxa Puntland la yidhaaho dagaal lagula jirtaana ma jiro. Waxaa ku jira xogaga waddaniyiinta SSC. Been bayna ka sheegeen ninka la yidhaha maamullo kale iyo cid aan xoogaga SSC ahayn oo goobtan iyo gobolkan ka dagaalamaya ma jiraan.
Dhammaan gobollada SSC waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay. Gobonnimadii Ilaahay inagu gallamay ee aynu caanka ku ahayn baynu gaadhnay. Waxaan soo celinay karaamadeennii, waxaan soo celinay sharafteenii, waxaan soo celinay cirdigii iyo karaamadii bulshada tan ee muddada 16-ka sana ah lagu hayey, ee lahaa madaxduub, ee lahaa dil qorshaysan, ee ahaa beegsi mageydo. Way soo afjarantay. Waxaa weeye saaka afar saddex meelood bay saaka sidoodii caadada u ahayd ka soo qaadeen weerar iyo duulaan iyo duqayntii ay ku wadeen bulshada tan iyo degaankan, oon loo aabba yeelayn, aan loo aabba yeelayn nooc kasta uu yahay bulshada halkan Ilaahay ku uumay. Dulligii iyo mu'aamaradii ay wadeen ee ahaa Al-Shabaab, Al-Shabaab aan Isaaq ahayn ma jirto. Waa isnaqaannaa, waa is ognahay, research dhabaannu haynaa, waa ognahay. Jabuuti baa ka dambaysa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed buu ahaa, balse waxaa muuqatay shirarkii irirismka ahaa iyo xumaantii iyo xajiintii loogu erey bixiyey irirism in la waday duulaankana uu qeybbayaa logisticadiisina aanu hayno. Waxaannu haynaa oo soo bandhigi doonnaa hub iyo bini aadam nool nool oo Jabuutiyaana oo maxaabiis aanu hayno. Waxaan leeyahay beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, caalamul Islaam intaba waxaan leeyahay dhibka halkaa laga wado ishaad ku haysaa. Waxay noqon doontaa midaannu ku xisaabtami doonno haddii Alla idmo marka aanu tagno Lebigaatama, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimaa dhacday. Wax Al-Shabaab la yidhahdaan jirno aan iyaga ahayn. Weerarkoodii iyo gaadmadoodiina waa ognahay. Dadkani waa dadkii ilaa iyo daraawiishta ahaa ee jamaahiirta ahaa oo weligoodba huwan ku soo qaadaysay diyaarado iyo duqaymo waaweyn. Tanna tii kama duwanaa. Idoorna waxay ahaayeen kuwii huwan hoggaaminayey ee diinta Islaamka ka soo hor jeeday ee gaalka Balagtane la shaqaynayey. Turriskii unbay wadaan. Waanuna ka jari doonnaa haddii Alla idmo, waanuna soo xidhi doonnaa Lebi Gaatama, insha Allahu tacaalaa. Guul iyo gobonnimaadi leeyahay, halkaa ha laga sii wado. Tanna haddeer waa isdaba raacinaynaa, insha Allahu tacaala, waanu ku hareersana.